Iminka waxaa garabkayga taagan mid ka mid a ganacsatada kala duwan ee xidhiidh kala leh bangiga Dahabshiil Bank ee maanta loo sameeyey munaasabadda. Bal sidaad u arkaysay munaasabaddan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacaygu waa Cumar Aadan Miicaad, matalaya ama halkan u jooga shirkadda Miicaad Group, mataqaana ballaaran ee ka shaqeysa gobolada Somaliland, Itoobiyaba, keenta agabka furnitureka iyo stationarieska iyo electronica iyo de kala badan. Halkan maanta aad waxaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay casho sharaftan aadka u qiimaha badan leh ee Dahabshiil Bank International ay u samaysay ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Annagoo ah the customer mataqaana raagay oo waxa weye dee Dahabshiil Bank ah long time, dee muddo aad u fog baan u nahay Dahabshiil waxa mataqaana customer. Waana baanaan runtii jeclaystay adeegooda iyo tacaamulkooda iyo habla dhaqanka ay ula dhaqmayaan ganacsatada iyo soo dhaweyntooda iyo furfurnaantooda ay dee u furfuran yihiin ganacsatada. Aad baan u boogaadinayaa DBI iyo maamulkoodaba sida ay ugu jajaban yihiin ama sida hufane ay ugu adeegaan ganacsatada Somaliland iyo kuwa Soomaalida iyo mataqaanaba iyo kuwa geeskaba sidoo kale. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo ama ay caawa igu soo aan mataqaana ka mid ahay ganacsatada ay kusoo casuumeen waxa weye casho sharaftan. Aad baan u boogaadinaya runtii, aad baan u boogaadinaya. Mahadnaqa ereygan halkan imid waxa weeye inaan boogaadiyo dadaalka ay wadaan, adeega cusub ee ay caawa soo kordhiyeen ay mataqaanaa dee ganacsatada ay dee usoo bandhigeen. Annaga marka horeba dee ganacsatada macmiil kale leh sida fiican ay wada shaqeeyaan aanu ka mid nahay Miicaad Group oo ka mid yahay waxa weeye banka Dahabshiil. Haddana waanu mataqaanaa dee soo dhaweynayna adeeggaa cusub, horeyna usii socdaan leenahay banka Dahabshiil Bank.